Su'aasha waxay tahay, xaaskaaga qabto inay shaqayso oo biilka dhinaceeda soo dhiciso, ma ogolaan lahayd?
Ma ogolaan lahayn, waayo haddii oo maxaa la dhahay ani shaqo aan ogolaay, gurigeeda kama soo wadan lahayn. Gurigeeda sababta uga soo watay waxay tahay inay guriga ii joogto, ani wixii markaasi mas'uuliyaddeeda anaa kafaala qaaday. Marka sababta maxay tahay duruufta keenaysa inay soo shaqeyso?
Ani waxa qof hami lahaa inaan shaqaystaa jeclaa, soo maha? Yacni gabdhaha hami leeyihiin, hamigooda yacni in loo rumeeyo waa in la dhaamaan anaa shaqaynaya, adigana guriga joog. Adoo maamo ciyaal leh waa shaqayn kartaa.
Aniga maantayda haddii xaaskayga ee maanta shaqaynayso, maaragta wax effect ma igu yeelanaysa ama wax dhibaato ma igu yeelanaysa, sababtoo ah gabadha ayadu waxay wax u soo baratay in ayadana dad dalkeeda anfacdo, dadkeedana anfacdo, ubadkeedana wax u qabsata. Marka haddiiba ayada ciddeeda horumarsanaysa, dalkeedana wax u qabanaysa, aniga wax iguma haysta dhibaato.
Wallaahi aad basi waaye. Iyada haddee jeclaysta inay shaqayso oo ogolaa lahaa, haddee jeclaysta inay guriga fadhisan anaa u shaqey lahaa.
Waa dhawahe, Hanuusaa qalbi wanaag.
Hanuusa, su'aalaad ku weydiinayna.
Diyaaraa u ah, waa jawaaba.
Su'aasha waxay tahay, adoo xaas ah inaad shaqayso oo maaragta ma ku qanacsan tahay bannaan aado, biilka dhinaca keento, mise guriga jiiflaad ninka ku haleeleed?
Wallaahi ani asal ahaan fikirkeygu wuxuu yahay aa jeclahay inaan shaqaysto oo gabar karti badan oo howlkar ah aan noqdo biidnillaah. Aad iyo aad biilka inaan keeno waa ku qanacsanay.
Hadduu oo sigaada kugu qasbo inaad guriga joogto oo shaqada iska dhaafto, ka war?
Wallaahi diinta Islaamka waxay dhigtaa ninka ragga yacni hadduuba ku qabo zawjkaaga, yacni labadooda lugood yacni jannada aa ku gelaysaa, soo ma ahan? Saa darteeda markaa asala joogo xitaa waalidkayga mas'uuliyaddeeda ma qaadi karaan. Hadduu i dhaho zawjkayga waxaan ka joog, waa ka joogi lahaa, sababtoo ah wuu i qabaa.
Su'aasha waxay tahay, xaaskaaga qabto inay shaqayso oo biilka dhinaceeda soo dhiciso, ma ogolaan lahayd?
Ma ogolaan lahayn, waayo haddii oo maxaa la dhahay ani shaqo aan ogolaay, gurigeeda kama soo wadan lahayn. Gurigeeda sababta uga soo watay waxay tahay inay guriga ii joogto, ani wixii markaasi mas'uuliyaddeeda anaa kafaala qaaday. Marka sababta maxay tahay duruufta keenaysa inay soo shaqeyso?
Dee so haddii biilka dhinaceeda ka keenayso oo maaragtay guriga wax kusoo kordhinayso, soo faa'iido badata ma?
Faa'iido badatay waay, laakiin dhankayga faa'iido kama ahan, waayo hadday mar baxdo waxaan ka walwalayaa beri say ciddii ay raaci lahayd. Waxaas adii murug un ani xitaa shaqadii kuma raaxaysan kari, laakiin waxaa ii roon inay guriga ii joogto, guriga inay ii joogto u keensaday ani. Aniga wixii ani aan kusoo shaqeeyo mise ani aan usoo shaqeeyo ila cune, aan isla gaajoono, isla baahano, aan isla dhirigno, intaas un. Haa, saas.
Haddii mid shaqaynaysaa guursata, ka war?
Ma guursanayo marka hore ma guursanayo. Shuruudaha ani ii degsanaya ka mid tahay midda aan guursanayo inaysan shaqaynayn, xitaa hadday ani miiliga shaqo maba ogoli bataatan.
Ma shaqo adag iyo waxaas u nacaysaa mise adaa?
Shaqo oo dhan ma ogoli, aniga u shaqaynayo. Laakiin haddii shaqo ani ha iga dhammaato horta, ani ma shaqayn kara aan dhaho, shaqo inta ani noolahay aan shaqaynayo, never ma shaqaynayso.
Guriga ku joogaysaa.
Maryan Maxamed Cali.
Maryan, saaxiibkaaga ama seygaaga hadduu ku dhaho adoo shaqaynaayo oo maaragtay marwo ah, ha ii shaqayn, guriga fadhiiso, see u aragtaa?
Waxaa u arkaa si qaldan, yacni ma aaminsani gabdhaha yacni anoo shaqa gabar marwe in la dhaho ma shaqayn kartid.
So anaa shaqaynaayo, guriga fadhiiso, maxaa culays leedahay?
Ani waxa qof hami lahaa inaan shaqaystaa jeclaa, soo maha? Yacni gabdhaha hami leeyihiin, hamigooda yacni in loo rumeeyo waa in la dhaamaan anaa shaqaynaya, adigana guriga joog. Adoo maamo ciyaal leh waa shaqayn kartaa.
So guriga holiya dayac maa sama?
Ma dayac maayaan, maya, because waa laisku keeni karaa. Anagaba hadda hooyooyin oo ilmo leh oo ciyaal ah waxna soo barayna macallimiin oo ahaayeen. Gabdho badan oo hooyooyin ah oo ciyaal leh oo maanta marwooyin ah oo waxay jiraan shaqaystaan, dukaamo leh, maanta wax walba ka shaqaysto, marwooyin ee ciyaalkoodana maanta yacni wax walba ay yihiin kooga maanta ciyaalada hooyooyinka ay haayaan ka qurux badan, ma fahmi? Marka waa kaasaa.
Laakiin soo cilmi batale soomaan haddii oo macnaha faa'iido badan soomaan haddii gurigaada lagu biilaayo.
Maanta hadduu awoodo inuu faamilkaygana oo qaban karo, xaqa baahidooda tiri karo, baahideedana uu tiri karo, waa guriga waa loo fadhinaa. Laakiin hadduu se uu dhaho baahidaada lay tiraa, baahida faamilkaygana ma tiri karo, baahida oo anigana ma dhammaystiri karo, qofka biniaadamka qof saas darteeda u dhaani.
Waa garanay. Okay.
Hadhow saax macaan. Cabdisamed Maxamed Maxamuud.
Iska bar wadan saxaad.
Iskaabula ah.
Xaaskaaga inay shaqayso oo biilka guriga dhinaceeda soo dhiciso ma ogolaan lahayd, mise waxaa samey lahayd qof aan guri jooga jecel lahayd inay guursato?
Wallaahi aad basi waaye. Iyada haddee jeclaysta inay shaqayso oo ogolaa lahaa, Haddee jeclaysto inay guriga fadhisan, anaa u shaqey lahaa. Wax culays iguma hayso. Hadba sidee jeclaysato waa.
Dee xaaskaaga laakiin inay dad badan dhex gasho oo soo shaqayso oo maaragta soo dhibaato maaha?
Dhibaato maaha. Haddee ii go'aansatay inay shaqaysato, aniga xaggayga dhibaato kama aha.
Howlaha gurigana ayaa ku qabanaya?
Hoolaha guriga wallaahi adduunya waa la moodaa, sidaa ku moodno waa ku moodaynaa insha Allah. Qof shaqaale waxaas iska keensan karnaa.
Waxaa leedahay marka hadday shaqo ogoshahay ee hesho, waa shaqayn kartaa?
Aa, way shaqayn kartaa haddee fursad ay hesho. Ani cadaadisna ma saaraayo, hadba sidaa jeclaato.
Rag qaarkii waxay ka masiiraan inay niman dhex gasho oo naagahooda ay shaqeeyaan.
Wallaahi horta labada qof bilaa degse isku fahmaan le waa. Maseer waxa lahay ma jira, haddaaba kalsooni buuxda anagaasi maseerka ma meesha ma imaan karo.
Masta tahay.
Waa dhow saaxib. Magacayga Sikrii Liibaan.
Sikri, iyo xaaskaaga inay noqoto qof shaqeeya oo magaalada gasho oo bariiska dhinaca soo dhiciso, ma ogolaan lahayd?
Saaxib, horta gabar wax barata waxaa waa bulsho wax barata. Aniga maantayda haddii xaaskayga ee maanta shaqaynayso, maaragta wax effect ma igu yeelanaysa ama wax dhibaato ma igu yeelanaysa, sababtoo ah gabadha ayada waxay wax usoo baratay inay ayadana dad dalkeeda anfacdo, dadkeedana anfacdo, ubadkeedana wax u qabsata. Marka haddiiba ayada ciddeeda horumarsanaysa, dalkeedana wax u qabanaysa, aniga wax iguma haysta dhibaato eh, sababtoo ah ani nin wax bartaa, ayadana gabar wax barata waay. Marka maanta in maaragta labadeena caqabad aan isku imaano ma dhacaysa, shaqadeedana caqabad ma iiga imaanaysa, sababtoo ah galgaceel iyo jaceyl aan isguursanay, shaqo darteedna ma ku kala tageena. Marka aniga dhibaato ma igu haysa in xaaskayga ee maaragtay ay shaqaysato ayadana.
Howlaha guriga dayacmayan soo maa?
Howlaha guriga, maaragtay ilmaha waa ogtahay, shaqada horta waa yartaa, xilligii shaqada zaa'id u yartaa. Maaragtay waxaa jiro in ilmaha maaragtay qof ayaa loogu tagaa jiro, lacalla waalidaa joogo oo xaafadda kula degi karo, hadba mid sida maaragtay adiga kugu soo aado waay. Haddii ay waalid kula soo degaan ama aad la degan tahay, waa arrin fiican. Haddii kale haddana qof ciyaalkaada ka taxadiri kara, xanaaneyn kara, wax u qaban kara inaa u keensatid macquul waa ayadan.
Ma laga yaaba inaad ka masiirto xaaskaaga oo niman kale dhex joogto oo shaqaynaysa?
Ma ka maseeraayo, sababtoo ah shaqadeeda haddeeba ku jirto aniga ma oga maseeraayo. So taasna waxay macquul tahay dadka hadda dhalinyarada ama dadkan xaasaskooda furaayo ama maaragtay dhibaatada kale ku imaanayso, waa dad maaragtay damiirkooda meel qaldan uu siiyo waayo. Sababtoo ah aniga xaaskayga haddii ay shaqaynayso oo meesha shaqadeeda ay joogto, qofka ay la joogto markaas wuxuu uu yahay ma oga maseerayo. Laakiin aniga maaragtay ma dhacayso taas kaliya. Kalsooni weyn haddiiba xaaskii aan ku qabo, sabab aa uga hortaga ma dhacayso, saaxiib macana.
Adoo oo xaas ah inaad shaqayso see u aragtaa?
Anoo xaas inaa shaqeeyo easy weeyaan, waan shaqayn karaa, waa caadi. May.
Hadduu sigaada kugu qasbi karo inaad guri joogto aad shaqeyso?
Haa, marka yacni isla hadal iyo waxaa jiro wadatashi somo, waan la hadli lahaa. Marka hadduu soo istaagana maya si u dhahlay weeyaan, waa iska joogi lahaa. Haa, waayo xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jirtay marwo oo la qabay oo haddana yacni iyadoo adduunka joogta jannada looga bishaareeyey. Waxaana looga bishaareeyey jannada ninkeeda hadalkiisa inay qaadatay, oo asagoo aabaheed oo xanuunsanayo uu dhahay joog, aabaheedna uu leeyahay hable oo hiblaha liiwac oo gabadh ah, oo asagana uu dhahay may, ma bixisid. Markaasay markuu dhinta aabaheeda aa loo soo sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee u tagtay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxay ku dhahday: "Nebi Allow, zaygiygii saabuu igu dhahay, aabaheena sidii waa ku dhintay." Markaa wuxuu dhahay: "Amarkiisa waa qaadatay, saasuuna ku dhintay aabaha soomo?" Yees bay ku dhahday. Markaa wuxuu dhahay: "Ahlu jannaa tahay." Beenbeena looma dhihin. Teeda kaleeta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: haddii Rabbigan carshigan bilaatiir istaajiyey, dhulkan bilaatiir istaajiyey, annagii saan noo uumay oo tacajubka ah, haddiise loo sujuudi laheen gabadha waxaa ku qasbi lahaa ninkeeda inay u sujuudo. Marka dheedheel ma ahan.